Meeshaadi waaye, ganacsiga ganacsigaaga waaye, ganacsiga ganacsigaaga maahan, meeshuna meeshaadi maaha. Hadda isdiyaari. Nabaraa filaysid naxdin ma laha. In shaqada lagaa ceeriyo maalin uun waa nabaraa filaysid, ama hadda lagaa ceeriyo, ama 10 sano hadda kadib ha lagaa ceeriyo, ama 20 sano hadda kadib ha lagaa ceeriyo, mar uun way imaanaysaa. Waxayna ku xiran tahay hadba sidaa isku diyaariso. Haddii markaa qof shaqa hadda haysta tahay, shaqadaada ha u qaadanin granted oo isdiyaari. Meeshaa ka shaqeynayso u hagar bax, shaqada lagugu talagalay shaqa ka badan qabo. Taas adigay ku caawin doontaa beri markaa shaqada ka tagtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Microsoft oo shaqada ka ceerisay waxaa laleeyahay 6000 oo qof oo shaqaalaheeda ka mid ah, taasoo ka dhigan 3% guud ahaan shaqaalaheeda. Waxa ugu muhiimsan oo ugu daran waxay tahay, waxay shaqada ka ceerisay haweeney ahayd director of AI. Shirkaduhu markay sidaan oo kale sameeyaan oo ay shaqada ka buriyaan shaqaalo fara badan, dabcan markii ugu horreysa maahan oo shirkadaha markasta way sameeyaan, shirkadaha waaweyn lay offka. Lay offka waa in dabcan dee dadka la raafo, in la raafo loo gooya. Marka sidaan ay sameynayaan, dabcan dhowr ujeeddo ayay u sameeyaan. Ujeedooyinka ay sheegtay shirkadda Microsoft waxaa ka mid ahaa in ay dabcan rabto inay tartanka shirkadaha kale ay kula jirto inay ku guuleysto, sidaa darteed inay AI-ga geli doonto juhdi fara badan ee biniaadankana ka maaranto, dabcan biniaadankan inay ka maaranto. Gabadhan dabcan maamuleysay AI-ga, director of AI-ga ahayd oo shaqada laga ceeriyey, baraheeda bulshada waxay kusoo baahisay iyadoo leh: "Waxaan noo imaada dabcan in si dhaqso ahna loogu wargeliyey inaan qaadano boorsooyinkeena oo albaabkan ka degno. Xoogaa yar dabcan waa isdaadahiyey leedahay si aan u macsalaameeyo oo meetingka u qayb galo, kadibna u macsalaameeyo dadkii meesha joogay." Balse waxay leedahay dabcan murugo weyn ayay ahayd, laakiin waxaan rajeynaya inay wax ka fiican ama ka qurux badan ay soo socdaan. Shirkadaha waaweyn marka ay dadka shaqaaleysiinayaan, dabcan waxay u sheegaan ama ay dabcan lagu dhihi doonaa: "Meesha meeshaadi waaye, ganacsiga ganacsigaaga waaye, ganacsiga ganacsigaaga maahan, meeshuna meeshaadi maaha." Kambanigan haddii uu faa'iido bishan shan jibaar wixii uu hore u sameeyey bishii ka horreysay, adiga waxaa helaysaa mushaarkii lagugula heshiiyey oo keliya, mushaarkaaga sintim lagugu darayo. Dee adduunka waa laga yaabaa in ay jiraan waxyaabo benefits, faa'iidooyin dheeraada qofka inuu helo shaqaalaha ah, laakiin Soomaaliya marka la joogo waxaas kama jiraan. Soomaaliya marka la joogo waxaas kama jiraan oo sharci shaqaalana ma jiro. Shaqaalaha waxaa laga yaabaa inay xuquuqdooda halkaas ku waayaan, wax badanna halkaas lagu doodsiiyo. Marka la barbar dhigno anaga shirkadaheena iyo shirkadahaas waaweyn, waxaa laga yaabaa qofka shirkadahaas waaweyn kasoo shaqeynayay muddo 5 sano ama 2 sano ah inuu at least maanta wuxuu ganacsi ku bilaaban karo uu haysto oo dhaqaaq fiican uu haysto. Laakiin marka halkan joogto waxaas ma jiraan. Soo marnaba ha aaminin meesha meeshaadi waaye iyo ganacsiga ganacsigaaga waayo maaha. Ganacsigana ganacsigaaga maahan, meeshana meeshaadi maaha. Meeshan safara ku tahay, transit ku tahay. Si fiican u feejignow oo granted ha u qaadan shaqada haysato. Haddiiba shaqa a haysato, ku talagal meeshii beri aad u guuri lahayd inaad hadda sii xaarxaarato, taasoo ah dabcan inaad adigu dhisato wax ku gaar ah, ganacsi aad adigu leedahay inaad samaysato, inaad dhexda dhuuqsato oo aad u bareerto risk cusub. Laba midaad samayn kartaa: inaad marka koowaad riskiga u bareerto amaba inaad hadda sii diyaarsato meesha ku tallaabsan lahayd. Marar badan dabcan waxaa laga yaabaa social media ku aragteen ayadoo laleeyahay AI-ga wuxuu la tegi doonaa shaqooyin fara badan. AI-ga baro, AI-ga haddaa baratid, meesha ka shaqeynaysid waxaa ka noqon doontaa qof waaweyn oo dabcan aan la bedeli karin. Waxaa hadda aragtaan waxaaba la bedelaya oo dadkii AI-ga director gareynaya ama dadkii maamulaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay xitaa haddii aad adduunka xirfadda ugu weyn aad taqaano, meeshaa ka shaqeynayso waxaad ku tahay transit, transit ku tahay. Haddaad Soomaaliya joogto kuma sii jirtaba. Waxaa keliya kaa xigta in shaqada lagaa buriyo, inuu qof family kaa xanuunsado, hooyo ama aabe qof muhiim inuu kaa xanuunsado, kadibna aad isbuuc isku dadahayso, kadibna lagu dhaho: "Niyow, dee anaga hooyada iyo waxba nagama geline, iridda ka deg, qof kalaa noo shaqeynaya," in lagu dhaho. Intaasaa kaa xigto. Kadibna adiga qac weyn ee kaa yeerto, aad niyad jabto. Marka niyad jabkaas intaas ku imaanin, hadda isdiyaari. Nabaraa filaysid naxdin ma laha. In shaqada lagaa ceeriyo maalin uun waa nabaraa filaysid, ama hadda lagaa ceeriyo, ama 10 sano hadda kadib lagaa ceeriyo, ama 20 sano hadda kadib lagaa ceeriyo, mar uun way imaanaysaa. Waxayna ku xiran tahay hadba sidaa isku diyaariso. Haddii markaa qof shaqa hadda haysta tahay, shaqadaada ha u qaadanin granted oo isdiyaari.
Kuma lihi dabcan shaqada aad joogto xaasid oo waxba ha u qabanin, ma kulihi. Meeshaa ka shaqeynayso u hagar bax, shaqada lagugu talagalay shaqa ka badan qabo. Taas adigay ku caawin doontaa beri markaa shaqada ka tagtid. Marka adiga shaqo abuuratid, adigay ku caawin doontaa. Haddaa tahay qof howlkar ah, haddii aad tahay qof dabcan shaqadiisa kasoo baxa wanaajiya, beri markaa shaqo abuuratid adigay ku anfici doontaa dabcan tusaalooyinkan wanaagsan ee aad lahayd marka shaqaalaha aad ahayd. Haddii aad ahayd qof lazy ah oo caajis badan oo soo daaha oo aan shaqada qabsanin, beri markaa shaqada ka tagtid way ku saameyn doontaa. Marka qof fiican noqo, laakiin marnaba ha jiifanin, hurdaayo toos, ha isdhiganin, waa laisku soo socdaa. Haddii aadan shaqo haynin oo aad leedahay shaqaba ma hayey, maxaa shaqada laga buriyaa? Tusaale cad ha kuu noqoto midaan. Haddaad shaqo heshid xataa ma ahan guaranteed inaad shaqadaas kusii waari doontid. Waxa keliya oo aad ku waari kartid oo aad ku nasan kartid dunidan waa waxa aad adigu abuurato, waa waxa gacantaada aad kusoo saarato. Isku day marka inaad xilli hore ka faa'iidaysato waqtigaaga. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo da'diisu u dhexeyso 20-ka sano ilaa iyo 35 sano ilaa 40-ka sano, weli jaanis aad u weyn haysataa. Tiknolojiyaddu waxay fududeysay waxyaabo fara badan, ganacsiyo fara badan oo hore u jiri jirna hadda soo baxay. Isku day marka inaad ka faa'iidaysato digitalka oo aad wax badan ka sameyso. Waxyaabaha oo laisla hadal qaadaya waxaa ka mid ah gabadhan shaqada laga buriyey, inay dadku leeyihiin haddii AI-ga qofkii maamuli lahaa shaqada laga buriyey, talow AI-ga yaa maamuli doona? Marka si kastaba ahaato, muuqaalkan kooban dhiirigelinna u qaado, baraarujinna u qaado. Haddaa meel ka shaqaynaysay, ku talagal maantaba oo isii diyaari. Haddaadan shaqo haysanin, wax aa khasaaraysa ma laha. Haddaad dadaashid oo aad dadaashid oo risk qaadatid oo risk qaadatid, beri waxaa kusoo laabanaysaa. Xitaa wax kasta haddaa khasaartid, zero meeshaa ka bilowda kusoo noqonaya, haddana waa ka kacee. Ku talagal marka. Aada umahadsan tihiin. Muuqaalkan intaasoo ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.